Axmed iyo Xasanna waa ballansan yihiin. New Jubbaland ay baa cunaa, iyadu waa ku daysay. Axmedowe shuruuduu wataa. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka u dhexeeya in Jubbaland doorashadii uu yidhi ma aqoonsanin ku dhawaaqo. Xasanna wuxuu leeyahay maya, waxaan samaynayaa 2 sano.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Fartaagu ku waabariistay madax xanuun, uu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan soo ogey New Jubbaland aan isku ogeyn, see wax u jiraan? Saaxiib, kor ugu baxaa layidhi. Axmed Madow waa isfahmnay, heshiisaan dhex maray, Kenyana kala dhex gashay arrintii, hadda meel fiicanay maraysa. Madaxweyne, beesha Mareexan waa isku laysay, wasiir janana hub siisay, dhaqaalo fara badanaa gelisay. Jubbaland, New Jubbaland noo ballan qaada anaga beesha Mareexana, Mareexan dhexdiisa xitaa waa ku isku laayeen, dagaal xuna dhexmar, rag baa la iska laayay, rag baa qabraa lagu shubay. Adiga kuu taala iyo saaxiib, siyaasad waa meeshaan. Nimankana dana badan naga dhexeeyo, qaadka hadhihin, ganacsi hadhihin, nolol badan hadhihin, nimankan ogaadayn dhiilay nala gela. Xamsan hore u sheegay, wuxuu taagan yahay wax la New Jubbaland ma jirto. Shirka waraysi ugu dambeeya u dhahayay halkaa Mareexana ku go'ay. Xaas Fartaagna madaxu gacanta saartay, wasiir jananna afkii baa juqda gabay. Si fiican u dhegeyso Axmed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiinaya.
Deni iyo arrin la leeyahay Xasan baa kulmaya ma taallo. Siduu Madaxweyne Xasan Maxamuud sheegana, Deni ma wada hadlin buu yidhiba. Cidda uu sheegay in wada hadal u dhexeeyo waa nuclear barkii. De weligood bay Deni iyo Axmed isku arki jireen Imaaraadka tislaadan ama kasoo wada noqdaan bay Nairobi ku kulmi jireen. Arrimaha masiiriga ee de Axmed halkaas isku arkayaan, waxbayna iska weydiinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka sidaa iska taqaanidba sanadadeeda iska gabagabay isaga jirtaa. Xasan inuu maamul goboleedyadii la heshiiyo oo doorashadii iyo nidaamkiiba iska soo dhow. Axmed Madoobe iyo isagana wadahadallaa u socday. Dee Deni iyo Axmed Madoobena wadahadallaa dee ka dhexeeya. Marka sidii loola macaamili lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa iyo fursaddii talle baa marka meesha taalla. Kolley kulanka waxaa lagu sheegay inay Deni iyo Axmed u dhexeeyo. Axmed iyo Xasanna waa ballansan yihiin. New Jubbaland ay baa cunaa, iyadu waa ku daysay. Axmedowe shuruuduu wataa. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka u dhexeeya in Jubbaland doorashadii uu yidhi ma aqoonsanin ku dhawaaqo. Xasanna wuxuu leeyahay maya, waxaan samaynayaa 2 sano, waxaan dhahayaa kumeel gaara doorashadii ma aqbalaya, laakiin 2 sano kumeel gaara ayaan aqoonsanayaa. Arrinkii dagaalkii dhacay iyo wixii inuu la laabto oo mataqaanaaye uu Raskamboni mas-uuliyaddeedii qaato, arrimahaasoo dhan dee inuu dusha saarto. Marka arrinka la sugaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma qamaari doonaa arrimaha, ma aqbali doonaa, ma isdhiibi doonaa oo ma isku dhiibi doonaa Puntland iyo Jubbaland, ma la heshiin doonaayo, ma isdhiibi doonaayo aakhirka usiga sidii madaxda Soomaaliyeed ba lagu yaqaanay, wax kastoo ay maamul goboleedka lasoo dagaala aakhirka way isgowrici jireen, mase waa adkaysan doonaayo bar meel kale iyo doorashadii uu watay iyo asaga dastuurkii uu shaatiga uu tashay buu ku taagnaan doonaa? Labadaa arrin baa meesha taala. Waxaadse moodaa awal dee la fiirinayey, waxaadse moodaa Xasan la islaa sanadkan waa ka duwan yahay tii horeo horey buu hadda kahor uu soo jabay, isma dhiibi doono. Laakiin hadda waxaa muuqata Xasan inuu isdhiibayo, meeshii madaxda Soomaaliyeed mari jirteen oo uu mari doono. Marka sii daa.
Beeshii Mareexan waa la isticmaalo, waa la tuuray miyaa leedahay hadda?
Ujeedka ugu weyn ee New Jubbaland loo dhaqdhaqaajiyey Gedo, arrimihii laga dhaqdhaqaajiyey waxay ahayd in la pressure gareeyo Axmed Madoobe, miiskana siyaasadda la ogolaysiiyo, wadahadallada iyo ilaarka la ogolaysiiyo. Adduunka waa la isku guuraa, interest wey siyaasaddu, cidna cid ma jeclaato, meeshii dan laga dhex arka wey. Maamulka hadda Waqooyi Bari markuu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdu ay taageeraysa iyo dhismaheeda, dantooda siyaasigaa bay ka dhex arkaysay. Ma jirto dan siyaasadeed oo hadda sida muuqata ay dowladda federaalku ka aragta gobolka Gedo. Dana siyaasadeed ka aragta waxaad moodaa inay isku qiimaysay waqtigu haysto, danka siyaasiga ay Gado iyo inuu halkaa la heshiiyo. Marka waqti ha isaga dhuminine, pressure siyaasiya u isticmaal oo ku Jubbaland ah lana heshiiba usoo baxday. Xisaab buu isku dhufsaday. Maxaa kaaga hirgeli karaa New Jubbaland aad samayso? Macquulgal ma noqon kartaa? Ma dhaqaaqi kartaa? Maya. Dadka reer gobolkaa degan hadda ma sidii Waqooyi Bari oo kale fursadii ay taallay dad ayagu waxooda dhistay marka hore? Difference wuxuu yahay reer Waqooyi Bari maamul goboleedku ayagaa dhistay. Tusaalaha soo qaadanaya, maamul goboleedkooda ayagaa dhistay, maamul goboleed u dhisan oo madaxweynihiisii leh oo baarlamaankiisii leh oo ku-xigeenkiisii leh oo situationkiisa leh iyo dowladda federaalka Soomaaliyana dee ka bahalkiyeesa. Haddii reer Gedo ay ayagu maamul dhisan lahaayeen oo gobolka Gedo intay bahalkeeyaan ayagu dadka degan isku yimaadaan, shiri lahaayeen, baarlamaan samayn lahaayeen, si kumeel gaarta wax u dhisi lahaayeen New Jubbaland kumeel gaara, dowladdu markaasi Jubbaland shaqaynayso Geda ka jirta hadday aragto, dee way ku dhufan lahayd oo laba Jubbaland oo midna Kismaayo, laba garab midaanay raaci lahayd. Laakiin meelaan waxba ka dhisnayn dee interest kuma dhex jiro. Qof wax dhistay baa wax lagu bay wax ku darsanaysaa dowladdu, laakiin meelaan waxba laga dhisanin iyadu waxba kama dhisi karto. Marka difference waa taa. Marka waxay noqonaysaa weyneyd.
Barashar siyaasadeed oo Axmed Madoobe wadahadalka ay ku ogolaysiinaysa inay noqon karto oo keliya wax muhiim oo garagaara isku jira.
Okay,
Ka hormar Ugaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli horta waa idin salaamaya. Horta ilmaa riyaalow, hadalka waxay la kuman inaynu xanafta ka dayno, sidee doodu u socoto, nin walba uu fikirkiisa u qaato. Waxaan ka hadlayno oo waddankeennii iyo mustaqbalkii dadkeenna weeye. Waxa qof walbana waxa uu ka ogyahay, hadduu doono intuu rabo asagu ha ku darsado oo xaafadiisa ah ama bumbuunin qoladu taageero ah, yacni tiimkiisa iyo gruubkiisa ah. Laakiin anigu hawsha waxaan ka ogahay si lilaahi aan oga hadlayaa, mana daaroodaynayo, mana kabla laxaynayo, mana kuumadaynayo. Halkaasay baashu ku egtaan umalayn. Waxaan ka ogahay baan sheegaya. Horta niyow, waddankeenna haddaynaa been isu sheegin, niman Imaaraad la yidhaahdaa fara kulul ku haya. Nimankaasi maamuladana way la shaqeeyaan, waxaa weeye dowladda dhexana way la shaqeeyaan. Nimankaas beri dhaweyto wefdi bay soo direen. Wefdiga waxay ka daba keeneen wefdi ka socday dalka Suudaan oo sirdoonka dalka Suudaan. Dalka Suudaan wuu baaba'ay. Niman LRF maxay la yidhaahdo oo waxaa weeye nin ciidamada jaanta fudud ee qoladii Janjawiima ee kuwii kala wata uu hoggaaminaya waddanka baabi'iyey. Imaaraad baana taageera. Imaaraadku marka Suudaan waxay samaysay, waxay ka gudbisay dacwad bay waddanka Imaaraadka Carabta ka gudbisay. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay wadamadan golaha ammaankay maanta ka mid tahay. Kursi wareegaa jira, kursigaasay maanta Soomaaliya ku fadhidaa oo 2 sana ah. Marka saamayn bay leedahay maanta Soomaaliya. Arrintaa marka Imaaraadku wuu yimid, wuxuu yidhi laba arrimood buu Soomaaliya ka codsaday, waxbay kala bedesheen dowladda Soomaaliya federaalka iyo dowladda Imaaraadka. Imaaraadka waxay soo jeediyeen waddanka Iiraan in ay waxa weeye ay waddanka Iiraan inay maaragtay cunuqabatayn la saarayo, cod loo qaadayay inay dhinaca cunuqabataynta raacdo Soomaaliya. Soomaaliya midii way yeeshay. Waxaa kale oo Soomaaliya loo soo jeediyey, waxaan leeyahay oo Imaaraadka u soo jeediyoona ka codsadeen in arrintan kalena ay wax ka qabtaan ee ah nimankan South Sudan, nimankan Suudaan marka ay dacwadda dowladda Imaaraadka ka gudbiyaan inay ignore gareeyaan oo diidaan oo fiitooda waddamada saaraya ay ku biiraan ama kiiska in hoos loo dhigo ay ka shaqayso. Wadamo badan oo waddamada reer galbeedka oo noocaas ayay Soomaaliyana ka mid noqotay. Soomaaliya marka labada arrimood ay codsatay weeye hadda waxa la fulinayo. Haddii ay noqon Xasan oo isdhiibay iyo haddii ay noqon Deni iyo Axmed oo ay Imaaraad muquuniyeen, mid walba marka ay kulmaan communiquega soo dhaca iyo waxa lagu heshiiyo ayay ka caddaan doontaa. Innagu marka waxaan rajaynaynaa in la heshiiyo, waayo dee haddii weligeedba madaxa la taago waa lagu qasbanaan doonaa in la heshiiyo. Marka inta gooro goor tahay, ninkana uusan mandate uga dhammaanin, dee dalkuna dhibaato horle uusan gelin, la sii kala fogaanin, cadowgoodu ka faa'iidaysan, ayagu ninba ninka kale uusan dhibaataynin, in la heshiiyo oo dalka isku dhinac loo wado. Arrintaa waa Ilahay baan ka rajaynaynaa. Saansaankeeduna waa muuqdaa. Saan idiin sheegay, Imaaraad baan arrintan ka shaqaynaya. Imaaraad Deni iyo wuxuu u yeedhay Axmed Madoobe, wuu ku qanciyey inay dowladda Soomaaliya la hadlaan. Dowladda Soomaaliyana dee waxyaabaha loo soo jeediyey ah inay iyaguna Deni iyo Axmed dhegaystaan, oo Deni waxa uu tabanayo la dhegaysto, Axmed waxa uu tabanayana la dhegaysto. Isku soo wada duba, meel dhexe markii koobaad wada shaqayntii baa la furay. Jubbaland hadalladii xanafta way joojisay, dowladda federaalkuna way joojisay. Ra'iisul wasaaraha suu afku gabaadsaday baad maqlayseen. Axmed madaxweynaha sida si leeg wadahadal baa socduu yidhi. Adigu wax kastaba ha haatee hadda wadahadalkiibaa tooskaa inuu furmaa la rajeynaya. Wadahadalka laba waa la leeyahay. Xasan wuu diiday Nairobi inuu kula kulmo nimanka, maadaama niman isla waddankiisa ay yihiin, dhib weynna uusan jirin waddanka gudihiisa ama Garowe ama Kismaayo inuu kula kulmo, maadaama uu murashax yahay ninka la yidhahda Danina xagga Kismaayo ayuu maaragtay yuu door arrintaas ayada ayuu codsaday. Arrintaa waxaad moodaa in Axmed Madoobiya lagu qanciyey Deni. Deni Axmed Madoobana wixii ay ninka kale hortegi lahayn waa diyaarsadeen. Imaaraadkana way ku wada kulmeen, Nairobina way ku wada kulmeen. Wax masaalixdooda iyo deegaanadooda ay meesha la tegayaan. Haddii waxaa la isku afgarto oo Soomaaliyana waxay ka tanaasulay ama dowladda federaalka ka tanaasusho, nimanka madaxda ka ah Jubbaland iyo Puntlandna ayaguna waxay xaqa u leeyihiin inay codsadaan wixii kale ay qarannimada uga tanaasulaya uga tanaasulaanna, rajo fiican baa jirta. Haddii lagu kala kacana rajadaas halkaasay ku dhimatay, oo Axmedna halkaa taagnaado, Daniyana halkaa taagnaado, Xasanna waxaa weeye Xamar ha ku dibdhisto. Ma garata? Marka inagu had iyo jeer inaan optimistic noqono oo waxa wanaagsanaa dalkeena u rajeynayno. Wadahadalkaas waa mid maslaxo ummaddeena oo ah. Maquuninta iyo ninka laga guulaystayna heshiisku markuu dhaco kadib baa la ogaan. Ma garatay? Waxyaabaha soo yeedhay waxaa ka mid ah in Axmed lagu yidhi 2 sano qaado, Axmedna uu diiday oo waa khad cas uu yidhi bahashaas uu diiday. Waxyaabaha soo yeedhay in Deni maaragtay asagana meelo deegaanadiisa ka mid ah oo sida deegaanadan yani Sanaag oo kale faraha laga qaado Oo maaragtay arrintaa dowladdu ka noqoto uu soo jeediyey, oo dee Sool iyo ma garanaysaa Sanaa yacni ay maamulka dowladdu u aqoonsato arrimaha inuu soo jeediyey baa la sheegayaa. Mooji waxay noqon doontana arrimaha noocaasa weeye waxa suuqa ku jira. In dadkeennu heshiiyana maslaxay dadkeenna u tahay, ma garatay? Dee dal kala guulaysanayana ma jirto. Danina keligii ma guulaysan karo, Axmedna ma guulaysan karo, Maxamed nina nin ma muquunin karo. Marka in dadkeenu intuu heshiiyo, doorasho la isla ogol yahay, ma garanaysaa, la isku afgarto, fitanta laga daayo deegaamada nabadda ah ee dadka laga hurinayo, arrintaasaan dalka u rajaynaynaa. Kolley wixii Xasan uu diidanaa ee la kulanka Axmed ama la kulanka maxay ah ee tayday noqon doorashada taan rabaa qabsoomi maxay ka tanaasul, already wuu ka tanaasulay one man one vote-kii. Waxa uu ka hadlayo waa midan ay tusaalaha usoo qaateen ee maayir Xayir Maareeyo uu usoo qaatay ah midii Puntland qabsatay ee ah ta dowladaha hoose. Already taa Jubbaland dee welitu Kismaayo way ka socotaa iyo Dhooble iyo Afmadow iyo haddaydaan ogeyn way ka socotaa, oo guddiga doorashada wuu tegey. Oo waa tuuli Puntland baanu kaga dayanay. De Puntland waxaan ognahay inuu ka dhacay one man one vote ee golayaasha deegaanka ah, ma garatay? Taasay kusoo hadhay, wixii kale teendhadii baa lagu noqon. Marka oo dee dowladdii sidaas ilkaha looga guray, ta kalena guddigan doorashada inay kala dirto bay noqonaysaa maan malayn. Axmedna faraha ka qaado, Puntlandna waxa ay tabanaysaa ama dhaqaale ha noqoto ama waxa loo geystay ha noqoto laga xaal mariyo. Kadibna halkii waxa weye wax cusub iyo dastuurkana laga tanaasulo lagu tasarrufay, kadibna waddo cusub iyo road map cusub Soomaaliya ay aado. Arrintaa inay noqoto dee taasuna waa win win wey. Waa anugu ma garanay nin laga guulaystan. Intaasaan kusoo koobaya, waa idin salaamaya.
Wararka iga dhiyo bashaanu intaan ogahay wax wada hadala oo Puntland iyo dowladda federaalka ama Xasan iyo Deni hadda waqti xaadirkan dhex maraya ma jiro. Deni arrinta uu aaday Nairobi waa kulamo siyaasadeed oo asaga iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya. Doorashada soo socota Soomaaliya qaabkii la iskaga afgaran lahaa haddii Ilaahay ku idmayo Xasan iyo Deni, Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Axmed heshiiskooda oo soo socda. Siciid qaabku Axmed wax isugu sii ogaan lahaayeen waa horta Siciid safarkiisu uu horta ku daaran yahay, laakiin wada hadal Puntland iyo Soomaaliya hadda ah oo jira oo la ogyahay ma jiro. Laakiin Siciid wuxuu u safray waxay tahay maadaama Axmed iyo asagu ay isku soo arkeen Imaaraadka qodobo la isku ogaa, haddana Xasan oo heshiis ay kolley soo ifbaxaya asaga iyo Axmed ah, in waxyaalihii uu Axmed miiska la tegi lahaana isla fiiriyaan oo dee rag siyaasiyiin wax isku ogaana ay yihiin, doorashada Soomaaliya qaabka ay noqon doontana wuxuun kolley looga sii arrinsado, ballantooda horena loo sii xoojin lahaa. Okay, haddaba heshiiska Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Axmed ma Imaaraad baa ka dambeeya? May, Imaaraad kama dambeeyo. Imaaraad wax talaa uu ku leeyahay male. Yaa haddaba heshiiskan iyo wadahadalkan iyo inuu halkaa lasoo gaaray, in Kismaayo la isla aaday, in meel kale lagu wada hadlay, barnaamijkan yaa ka shaqeeyey? Barnaamijkan waxaa ka shaqeeyey laba siyaaboodba marka la fiiriyo. Dhinaca horta waxaa ka shaqeysay dowladda Kenya, dhinacna waxaa ka shaqeysay beesha Ogaadeen. Labada dhinac waa sababeynaya. Dowladda Kenya oo Axmed ninka la yidhaha Xasan markuu yidhi waxaan dhisayaa waxa la yidhaha New Jubbaland, u aragtay in gobolka Gedo haddii Axmed gacantiisa uu ka baxo ama Jubbaland cusub la dhiso ee halkaas ay khatar ka soo wajihi karto ama siyaasadii gobolka ay ka damacsaneed marka la yidhaahdo Kenya khatar halkaa ka aragtay. Midda labaad oo ah beesha Kuumada ama beesha Ogaadeen oo iyaduna u aragtay haddii Axmed iyo Xasan ay sii kala fogaadaan oo Jubbaland gacantooda ay ka baxdo waxyaalo badan oo dhinacooda inay iyaguna misgarayn doonaan. Ugaasku taa waa ka warwareegay, laakiin cidda barnaamijkan ka dambaysa waxa weeye waa beesha Kuumade. Weliba xubnaha siyaasiyiinta iyo dowladda Kenya ku metelaba waxay ka shaqeeyeen in Axmed iyo Xasan ay isku soo dhawaasho siyaasadeed la geeyo, ayagoo ka eegaya arrinta Jubbaland inay gacantooda ka baxdo. Arrinta marka Xasan iyo haddii Ilaahay ku idmayo iyo ninka la yidhaahdo Axmed isku soo dhawaashahooda 80% awoodeeda waxaa iska leh dowladda Kenya, hadday noqoto ninka sirdoonka haysta, ninkan kaloo wasiirka Aadan Barre Ducaale iyo wafdi noocaasa oo iyo weliba qaybo badan oo dowladda Kenya ka mid ah iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka wada hadlay arrintaas in Axmed weliba ninka la yidhaahdo Axmed waxaa laga codsaday marka hore inuu tago magaalada Muqdisho oo ay dhaheen annagaa damaanad qaadayna, haddii Ilaahay ku idmay. Yaa damaanad qaaday yidhi haddii aan tago meesha la yidhaahdo Muqdisho, ninkaan nin aan warqada isku jarnay weeye, haddii Ilaahay ku idmay isma aaminayno, yaa damaanad qaadaya? Dowladda Kenya waxay tiri annagaa ballan damaanad qaadayna amnigaaga inaan halkaas cidna wax kugu yeelin, tag. Axmed wuxuu yidhi ma tegayo, Xasan ha yimaada Kismaayo, aan ku wada hadalno, qoraalkeena iyo heshiiskeena halkaa ka dhaco, dan markaas anuguna madasha wada tashiga ku noqonaya. Marka arrintani horta waa arrin ku saabsan arrimo siyaasadeed oo beesha Kuumada ay ka dhex aragtay haddii Jubbaland, New Jubbaland wax la yidhaahda la dhiso oo gacanta Jubbaland ay ka baxda beesha Ogaadeen, culays siyaasadeed oo soo food saaray, iyo dowladda Kenya oo iyaduna u aragtay wax la yidhaahdo New Jubbaland oo Gedo laga dhisay haddii ay soo kororto in arrimaheeda amniga ay iyo danaha ay gobolka ina waxaan ognahay dowladda Kenya saameyn fara badan bay Jubbaland ku leedahay.
Arrimihii Jubbaland iyo saameynta ay ku lahayd inay meesha ka baxayso. Marka arrintan kow horta waxaa saameynteeda iskale ama wadahadalkan soo dhaqaajiyey waa Kenya iyo beesha xukuumadda ee saameynta iyo siyaasadda ee ku dhex jirta ee nimanka la yidhaahdo Kenya la macaamila. Weliba rag odayaal akhyaara barnaamijkan inay gacanta gadaal ka riixayaan baa xogta anuu ku haya. Ninka la yidhaahdo Xasan oo isaguna raba siyaasadiisa inuu Axmed iyo Siciid kala fogeeyo ama midna soo kala dhaweysto, isaguna de markii arrintan loo soo bandhigay arrin loojiga la noqoto, waa arrinta keentay haddii Ilaahay ku idmay Siciid Cabdullaahi Deni inuu safarka degdega u galo Kenya, asaga iyo ninka la yidhahdo Axmedna waxyaalihii ay isku ogaayeen iyo wixii haddii Ilaahay ku idmay uu miiska la tegi lahaa inay isla qodobaystaan, islana fiirfiiriyaan. Anigu arrintaa intaasaan ku ogahay, de wixii kale oo bahalkiya waa meesheed, waana ka baxa.
Okay, war ninka la Gurmadow soo dhawow.
Siyaasadda Damal Jadiid ayaa waxay noqotay in gaariga laga wada dego. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda dhamaa yaababa. Axmed Isla Axmedowba heshiisa wada galeen. Ragga saaxiibadiisa Damal Jadiid waxay taagan yihiin war madaxweyne Jubbaland aan rabna away 50-50 haddaan heraabnaan qaybsan intay ku dambeysay. Wuxuu taagan yahay Baashi inuu dhigbixi maraysa bila yaraa ii dhiman. Ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Isla Axmedow Imaaraadka heshiisiiyey. Duufaanta igu soo socotana waa Imaaraad, iskama dhicin karo. Siciid Cabdulaahi Deni wataa. Siciid Cabdulaahi Danina Somaliland, xildhibaanadii Somaliland ciraa ku dabariixay wuu wataa. Jubbaland Axmed Madow heshiisoo la gala. Marka aniga duufaanta igu soo socoto Jubbaland iga soo geli lahayd waa inaan iska daboola ganacsi aan Kenya igala dhexeeyo. Marka new Jubbaland haddaan dhahna markaas waxaa lagu qabsaday waayahe maamulkii Qaatumo waqooyi beri aa u dhisa dhaqaalaa ku bixisay. Wuxuu yidhi ani Dhubaanta wax ma dhisnay, Dhubaanta waxooda ayagaa wata maqaayadooda, anigu dabka le ugu shiday. Adinka maqaayad ma haysataa Mareexaanow? Maamul ma dhisanaysaana? Gobollo waaweyn waa leedihi, intaa iskugu tagtaa xitaa maamul oo Mareexaan le intaa dhistaan, xitaa maqaayadiin hadda maalmo idiin shidnaan xitaa waa idinkula daaran karaa maraq. Aniga Siciid Cabdullaahi Dinaan dagaal naga dhexeeyey, rooti dheeraan soo qaatay, waan kula daartay Qaatumo. Xamzaa maray, aan laakiin raalli kamayn Qaatumo, saasuu taagan yahay. Laakiin meeshan danaa igala dhex maray. Puntland aan kala dagaalamayay, Puntland dagaalkan galana waa ku jabay, dhaqaalo waa igaga baxay. Maamulka waqooyi bari waa dhisay, laakiin Puntland weli Warsangeli beeshiisuu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay waa Puntlandes baan ahay. Warsangeli heshiiska waxaa inuu inta loo soo jaro maamulka waqooyi barina wuxuu dhaafi lahay laba control, laakiin wuxuu dhaha maamulku Dhulbahanta wuxuu ayagaa dhista maqaayadooda, tolla ayay ku shaqaysaa, qaaraankana waa lagu kiciyaa. Laakiin Mareexaano inta u socota, inta ka socotaa. Hay, hub waa keenay, dhaqaalo waa keenay, waa dhaafi laaday magaaladii. Axmed Islaan Axmed Madoobena dana igala dhexeeyo. Ninkaa inaa iskala heshiiyo maxaa dhahay? Waa ninkii shalay Siciid Cabdullaahi Deni dhabarka ka jabsho. Waa Axmed Islaam, waa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni doorashada shalay igaga ogolaado, waa Xamsana ii keenay oo marxuum kastoo ii keenay aan ku raaxaystay. Marka nimankaa ogaada tariiqa ila saarayna inaa la heshiiya ii fiican. Madaxda Kenya oo dhamna ogaadina way fadhiisteen, waxay tahay kuumade war anaga waxaa dan noogu jirto ninkan Jubbaland inay meesha ka bixin. Maxaa dhala sheer weyn ay ku leeyihiin. Ka waran dekada Kismaayo ku taalo weynta ah ee wax alaabaha laga dejiyo, madaxweynaha Kenya sheer ku leeyahay. Dhaqaalaha ka soo bax waa la kala goostaa, dhaqaalaha dhuxusha la dhoofina waa la kala goostaa. Ummadda Soomaaliya kheyraadkoodii aba laisku haystaaba. Hadda Axmed Islaam, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaramada ku yimaado, wuxuu yidhi Kenya kulkulma ma yaal saaxiib, Kismaayo igu imow iguna ogolo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ka dega, marka meesha waa soo cadaanayso inuu Axmed Islaan Axmed Madoobe yahay madaxweyne Jubbaland oo waarankii la jaray soo fashilmatay, warqadiina soo dhammaaday. Halkaas waxaa ku dhammaaday Mareexaano hubka laisugu dhibay, rag qurqurux badan iska laayeen, hub iyo cadaawad la dhex dhigay. Tolo ayay intii hub laga dejiyey oo helikabtar lagu dejiyey. Waxaa is weydiisaa hubka Xawaadle loo diiday, Xawaadle oo Hawiye ah oo hubka loo diiday oo geesiye ee dagaalamayaan argixisada dhulka ka xuraysanayaan, xabadii daawo dhacda loo keenay oo coronavirus loo keenay oo okiyaalaasha motofakiska lagu qaato, motofekanka lagu qaato loo keenay oo la bahdilay oo xitaa furimaha dhaawacyadooda xitaa si aan la daryeelin. Meeshaas maxaa kaaga cad? Waa ninka dadkiisa caawin waaye oo xoreyn waaye, helikabtara lagu qaaday. Mahadkii Salaashale kugu sheekeynayay wasiir Janan waa nin argagixise, waa nin dadka laayay, waa in la maxkamadeeyaa. Isla ayagaa shaati u geliyey, isla ayagaa hubeeyey, isla ayagaa geliyey. Maanta markii dantood ka gaareen New Jubbaland way soo dhamaatay. Mareexaan waxaa ku dhacday xagga gebe, xaggana gebe, ragna waa iska laayey, ummad waa iska qaxiyey, dagaal waa la geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud aamin magale waa ugu baxay. Hadda waqooyi bari Soomaaliya tariinkiisa raba inuu ka duulo. Siciid Cabdullaahi Dan wuxuu taagan yahay isma sheegana saax banaankaas iga mar.
Laakiin hadda wuxuu gacanta ku hayaa inuu Jubbaland la heshiiskooda meel fiican mare. Haddana wuxuuba ka qaracsan yahay xilligan oo warka duubeynanaba waxaaba waraysi u socdaa ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Isla Axmedow Kenya isla joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhiigaa kusii garay. Wuxuu taagan yahay Dani mucaaradka magaalada Muqdisho asaa igu kiciyey. Sheekh Shariif Khayre kulli ninka dhabarka kaga taagan waa asiga. Farmaajo ninka villada ka saar waa Saciid Cabdulaahi Deni. Haddana mucaaradka Badbaado Qaran waxa ololeynaya oo dhaqaalaha ku bixinaya waa asiga. Ragga hubka usoo dega hadeer oo Rooble hub badan loo soo dejiyey, mucaaradka badan usoo degay, doonyaa loogu keenay. Wuxuu taagan yahay waxaana Saciid Cabdulaahi Deni ka dambeeyo, waxaana aniga tariinka Xasan Sheekh Maxamuud waa laga wada duuluwa. Maantana Gedana dagaal waa geliyey, Mareexaan dhexdiisa dhexdooda sumcaddaru dhex dhigay, qabiil ahaan waa isku laayeen. Maantana Axmed Isla Axmedow heshiis la gelo waa ummadda dhamaa dhigaa faraag. Xataa wasiirkii Fartaag wuu yaaban yahay, madaxweyne Turkiga waa isku dhameeyey, waxna ma hayno. Janankaa soo hadla naga aamusay, adiga dhigacabaa tahay baashii dhama telefoonka la isku dhegeysan. Waa asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.